Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo siyaasi rugcada Maxamed Dayib Guure ayaa waxa ay socdaal lugta kasoo bilaabeen Hotel Gacayte, iyagoona kormeerka ujeedkoodu ahaa siday u ogaan lahaayeen halka uu marayo ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uuliyiintan oo lugeynayay wadada weyn ee magaalada Boosaaso ayaa bulsho ay kula kulmeen goobaha lagu caweeyo ka wareysanayay xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta ayaa socdaalkooda inta ay ku guda jireen waxa ay sidoo kale goobaha dhalinyarada ee bulshada isugu timaado kula caweeyeen dhalinyaro halkaasi ku sugnaa, iyagoona kula dardaarmayay in ay kala shaqeeyaan ammaanka magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Mas-uuliyiinta waxa ay sidoo kale kormeerka inta ay ku guda jireen ay booqdeen cusbitaalada National iyo Kafi, iyagoona halkaasi kula kulmay dad bukaan oo halkaasi jiifa. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintan kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin cisbitaaladaasi. Mas-uuliyiintan oo socdaalkooda sii wata ayaa waxa ay sidoo kale kormeereen goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ammaankeeda uu aada u wanaagsan yahay.
Hadda waa 1dii habeennimo, Boosaaso waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo Boosaaso ka jira ma jiraan guud ahaan gobolka oo dhan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marmar waa iska dhacaa xoogaa yar oo iska gaadma ah oo meelo kale laga soo abaabulay, laakiin wax wax soo kordhinaya maaha. Kuwa samaynayana ujeeddada ay ka leeyihiin ku gaari maayaan, wax macno u soo kordhinaysana maaha. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waa ku halaagsamaysaan, wax dan idinku jidhana maaha. Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye dadka aad gaadmada marmar meelahaad wax ka samaynaysaan iska.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiiqi ayaa waxa uu bulshada kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ayna soo wargeliyaan.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan shacabka maaragtay ku dhaqan Boosaaso iyo nawaaxigeeda, inay la shaqeeyaan guddiga amniga ee gobolka, ka qayb qaataan sugidda amniga. Amniga keliya ma sugi karo taliyaha qaybta iyo guddoonka ama guddiga amnigu, laakiin shacabkaa sugi kara meeshii wax ka socdaan iyo siday wax u socdaan iyo xog wax allaale waxay helaan inay la wadaagaan guddiga amniga oo maaragtay muxuu ahayey ay la wadaagaan ayaa muhiima. Waxaan leeyahay maxay ahayd runtii inta amniga aan haysanno aan adkaysanno, lana shaqayno muxuu ahayey guddiga amniga ee gobolka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Ciro oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey ciidamada booliiska Puntland oo uu sheegay inay ka shaqeeyeen ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sugaya oo meel walba jooga har iyo habeen madaalayaasha ah. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland wada shaqayntu aynu hadda saa ku wada shaqeynay inaan kasii wanaajino maahane inaynan gadaal uga harin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaynu hore u sii soconno oo hiigsiga aan leenahay oo rabno inay Boosaaso ay tahay magaalada ganacsiga Soomaaliya inaan ka dhigno. Hadda Puntland baynu dhahnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa magaalada Soomaaliya inay noqoto.
Mas-uuliyiintan ayaa inta ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay bulshadii ay la kulmayeen kula dardaarmayeen in ay laamaha ammaanka soo wargeliyaan xilliyada ay arkaan falalka lidka ku ah ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.